Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo fariin weyn kasoo diray magaalada Kismaayo. Dhoolatuskii ugu weynaa abid tan iyo aas-aaskii Jubbaland ee hub iyo ciidan ayuu magaalada Kismaayo kusoo bandhigay. Axmed Madoobe wuxuu qorsheynayaa in doorasho uu qabto, iyadoo gebi ahaanba uu burburinayo ballamihii lagu galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe fariinta uu soo diray waa mid nuuce ah? Maxaa laga dhadhansan karaa? Kismaayo maanta way dhaqaaqday, maxay fariin ah oo ay u dirtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaa laga filan karo dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta waxa uu diray fariin dad badan lama filaan ku noqotay, kadib markii Axmed Madoobe fariintiisa uu u soo marsiiyey xilligan dhinaca militariga. Tiknikadii ugu badnayd abid ee baabuurta gaashaaman ah oo qoryo waaweyn ay ku rakiban yihiin, ciidamo aada u tababaran oo kumanaan gaaraya ayuu maanta Axmed Madoobe dhoolatus uga sameeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in dastuurka uu wax ka bedelayo oo baarlamaankiisa uu ku wargeliyey wax ka beddelka dastuurka ayaa laga warqabaa. Maalmo ka hor khudbad uu jeediyey wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu wanaagsan abid, kuwa ugu wanaagsan abid baarlamaan haddii Soomaaliya uu ka jiro, in Jubbaland uu ka jiro baarlamaanka. Dowladda dhexena baarlamaanka Jubbaland oo kale haddii ay haysan lahayd in Soomaaliya ay horumari lahayd. Waaya, Axmed Madoobe daawadayaal wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Wuxuu xariga ka jaray cisbitaal u gaara ciidanka Jubbaland, cisbitaal u gaara ciidamada Jubbaland oo aada loo qalabeeyey, aada loo qurxiyey, qalab kasta la keenay, dhakhaatiir la keenay ayuu Axmed Madoobe sameeyey. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu tababar usoo xiray ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland, islamarkaana ciidamadan ayaa la sheegay in Al-Shabaab lagu weerari doono. Laakiin bandhigiisa ciidanka ee maanta uu sameeyey ayaa la fahamsan yahay in fariin ay u tahay Kenya oo uu ka baqdin qabo in ay awood meeshan uga qaado Axmed Madoobe, maadaama Kenya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada isugu xiran yihiin, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu fariin u diray Axmed Madoobe, taasi oo ah aniga ayaa Kismaayo xoreystay, la iima soo dhowaan karo. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dadka siyaasaddiisa aadka uga soo horjeeda waxay leeyihiin wuxuu fahmay in meeshan uusan sii joogi karin oo culays la saari doono, mar kalena aan laga ogolaan doonin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in Jubbaland hogaaminteeda uu isku soo taago, wax ka bedelna aan lagu samayn karin dastuurka. Laakiin Axmed Madoobe ayaa muujiyey daawadayaal in wax kasta oo dhaca lagama maarmaan ay u tahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in Jubbaland isaga aysan ka maarmin. Markaad fiiriso baabuurta lasoo bandhigay iyo askarta, waxaad dareemaysaa in waqti badan lasoo geliyey u diyaargarowga bandhigan ciidan ee magaalada Kismaayo maanta ruuxay. Waxaana Axmed Madoobe uu muujinayaa inta uu joogay magaalada Kismaayo in uu samaystay ciidan uu isku haleyn karo, Jubbalandna uu ku haleyn karo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidamadan ay weerari doonaan, in ciidamadan ay weerari doonaan goobaha Al-Shabaab ay joogaan, in ciidamadan ammaanka Jubbaland ay wax badan ka sugi doonaan, in Axmed Madoobe uu aaminsan yahay in la joogo xilligii Jubbaland laga kicin lahaa dhulkeeda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Laakiin dadka siyaasadda rajo ka lahaa ee Jubbaland isbeddel ka dhaca rajo ka lahaa ayaa walaac ku shidan yahay. Axmed Madoobe ma dhihin doorasho ma qabanayo, ma dhihin. Axmed Madoobe ma dhihin federaalkan la dagaalsanahay, ma dhihin. Axmed Madoobe ciidanka Kenya la dagaalsanahay, ma dhihin. Axmed Madoobe cisbitaalkaasna xarig uu ka jaray, ciidamadana wuu usoo xiray tababarka, dhoolatuskana magaalada Kismaayo ka dhacay. Marka waxaa marka laga fahmay in Axmed Madoobe awood ciidan haddii la doonayo in xukunka looga tuuro ama doorasho uu qabanayo looga hor yimaado ama si kale loola dagaalsan yahay inaan loo dhowaan karin Axmed Madoobe, oo uu yahay libaax leerta jiifa, qof la soo hadli karana aysan jirin. Haddaba daawadayaal, dadkii rajada ka qabay marka in Kismaayo doorasho ay ka dhacdo ayaa welwel uu ku furan yahay, oo waxay leeyihiin.
Annaga waan sheegnay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe musiibo Soomaaliya lagu soo diray waa inay ay aaminsan yihiin ayay leeyihiin. Laakiin dadka reer Jubbaland ayaa qaar Axmed Madoobe taageersan yihiin oo waxay leeyihiin Axmed Madoobe hadduu meeshan ka baxo Jubbaland ma sii jirayso, Axmedow jirow joog dad way dhahayaan. Haddaba daawadayaal, shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxaa muuqatay daawadayaal in shirkaasi uu ahaa shir Puntland markii afraad ay ka maqnayd. Waxyaabaha la isku afgartay waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay liqaan candhuuftooda oo dib ay u liqaan iyagoo ku taagnaa go'aanka ah doorashaan qabanayna anaga. Mucaarad culusaa nagu xiriira, culayse badana na saaran, ama annaga aan soo laaban ama hanagala adkaado Xasan Sheikhu, anaga doorashaan qabanaynaa 2026-ka ma sugi karno. Halka madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu leeyahay war hal mar doorasho aan wada galno, Shabaab aan iska saarno, guddiga doorashooyinka aan sameyno, dastuurka aan dhammaystirno, kadibna 2026-ka doorasho ha la wada aado. Marka Axmed Madoobe inuu doorasho diyaarinayo wararku way sheegayaan, sidoo kale Lafta Gareen inuu doorasho diyaarinayo ayay wararku sheegayaan. Marka labadan mas-uulba waxaad moodaa in shirkaasi wixii ka soo baxay ugu dambeyn iyagu ay burburin doonaan, iyadoo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle meel kasoo qaad aysan lahayn oo madaxweynaha ay gacanta ugu jiraan oo go'aano masiiri aysan ka gaari karin arrimaha qaar. Inkastoo Qoorqoor haddii uu helo isbahaysi xoogan uu federaalka ka hor imaan karo, sababtoo ah Qoorqoor ayaa fahamsan in Mahad Maxamed Salaad Xasan Sheekh Maxamuud halkan uu soo wado, islamarkaana fursad isaga dib uu laabasho u noqon karta oo xukunka uu kusoo laaban karo ay ciriiri tahay. Cali Guudlaawe isaguna rajo kama qabo inuu dib usoo laabto oo shakhsi kale in lagu bedelo, gaar ahaan gobolka Hiiraan qof ka imaan doono in lagu bedelo ayaa macquul ah. Laakiin Lafta Gareen wuxuu haystaa isaguna awood ciidan, ciidamada Itoobiyaanka ayuu awood gaar ah daawadayaal siiyey si ay ammaankiisa usii sugaan, ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya usii xoojiyaan, islamarkaana wararka dowladda Soomaaliya ee ah Etoobiya hanaga baxdo been abuur ayuuba ku tilmaamay. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe daawadayaal in muddo ayuu joogay markii shirka uu dhammaaday magaalada Muqdisho, dhinacyo kala duwan ayuu shirar la yeeshay, marnaba afkiisa lagama hayo doorasho ma qabanayno. Marka lama yaqaano xaaladda iyo halka ay ku biishuban doonto. Laakiin Axmed Madoobe maanta wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Wuxuu sameeyey in awood military oo ku filan in Kismaayo uu ku difaacdo haddii arbushaad lagu sameyn rabo Axmed Madoobe inuu iska difaaci karo. Axmed Madoobe xilligii Farmaajo uu isku dayay inuu kasoo qabto magaalada Kismaayo oo lasoo jeebeeyo Xamar laga dejiyo, kaartooyin ayuu adeegsaday oo militariga qayb ay ka ahaayeen. Marka haddana weli Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay haddii ay noqoto xataa in culays lagu soo saaro Jubbaland inuu isku filan yahay oo culayskaasi uu iska dejin karo. Daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ayaa ka wardhowraya in maamul goboleedyada ay qabtaan, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, doorashadii xilligeedii ku dhici lahayd, ama in ay iska aamusaan oo la wada aamuso oo ay noqoto xaajadu in 2026-ka la isku diyaariyo. Dhinaca kale daawadayaal, dhowaan waxaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaasi oo sheegay in aysan daw ahayn oo aysan sax ahayn in madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka ay ku heshiiyeen aan wada aamusno, danaheennana aan sii wadano, muddo kororsi aamusanna aan galno. Marka Cabdiraxmaan arrintaasna walaac ayuu ka muujiyey. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muxuu kala jeedaa bandhigga maanta uu ka sameeyey magaalada Muqdisho? Ma waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeyaa federaalka, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre oo ay isku dhow yihiin iyo madaxweynihiisa madaxweynaha ee ra-iisul wasaarahan keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Dabcan waan eegaynaa wixii ka soo baxa, laakiin siyaasadda Soomaaliya weji cusub inay yeelan doonto meesha looga soo laabto xajka ayaa muuqata. Isbahaysiyo ayaa samaysmi doona, mucaarad ayaa kusoo qulqulaya magaalooyinka waaweyn xilligaasi. Hadduu Eeba ka raali noqdo, Garowe iyo Muqdisho waxay noqon doonaan labada meelood ee culayska ugu badan uu kala kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha xaaladda bandhiga Kismaayo muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.